بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waa salaamaya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan walaalaha ku xiran janalkeena Dariiqul Hidaaya ee nala socda. Waxaan insha Allahu tacaala qaadanaynaa darsigii 31aad kitaabkii naxwaha Ajruumiga ahaa. Darsigeenna maanta aynu qaadan doono baabul wuxuu noqon doonaa baabul mafcuul bihi. Ardayda mafcuul bihi way maqli jireen, dhagahay ka maqli jireen in badan. Annagoo soo qaadano ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi soo qaadano, ficilka tacriifkiisa way soo qaateen, way soo barteen, faacilkana sidoo kale waan soo barannay. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si dhammaystiran oo faahfaahsan inaan u qaadano mafcuul bihi. Maxaa la yidhahdaa mafcuul bihi? Maxaa lagu qeexaa? Maxaa yacni waxa lagu soo koobaa iyo muxuu u kala baxaa? Isagoo faahfaahsan. Walaalaha dhammaan nagu xiran waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala darsiga markii ay dhegeystaan oo ay fahmaan oo si fiican ay u fahmaan oo dhegeystaan, inay dadka kale oo walaalaha muslimiinta ay gaarsiiyaan, si ay maarata ugu khidmeeyaan diinta Ilaahay uguna adeegaan. Maxaa yeelay waa fahamka laga qaadanayo asaleynka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu fahmayo ee lagu ogaanayo ama lagu baranayo kitaabkii sunnada, waxaa ka mid ah naxwaha, gaar ahaan kitaabkan barakaysan ee loo yaqaano Naxw Alaajurumi. Waa kitaabka ugu muhiimsan wey kutubta naxwaha weeyaan. Insha Allah haddaynu guda galno darsigeenna, waa baabul mafcuuli bihi weeyaan. Mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Haddaan si kooban aan uga hadalno, sidee mafcuulu bihi maxaa lagu koobaa, maxaase lagu yaqaanaa? Saddex shardi wixii laga helo, saddex shardi wixii aa ka hesho waa mafcuulu bihi weeye. Kow, waa inuu ismi yahay. Horta mafcuulu bihi waa ismi weeye, asmaaduu ka tirsan yahay sidaynu hadda hore usoo qaadanay. Labo, waa inuu mansuub yahay, waa inuu nasbisan yahay, ama hadduusan nasbisanayna waa inuu maxalkii mafcuulu bihiga yaallaa markaas. Labo, saddex, waa in uu ficilku ku dul dhacaa. Wax kastoo ficilku uu ku dul dhaco, ficilka la sameynaya, faacilku waxa uu sameynayo shayga uu ku dhacayo ayaa mafcuul la yidhahdaa. Shayga ficilku ku dhacayo ayaa mafcuul la yidhahdaa, ficilka ka sameynayana faacil baa la yidhahdaa. Saddexdaa shardi wey insha Allahu tacaala. Wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa mafcuul bihi daahir ah. Qeybna waa qeyb mudmar ah wey. Qeyb sidaynu faacil kusoo marnay oo kaleeto, mid daahir oo muuqda oo caadi ah oo booskiisii degaya, iyo mid mudmar oo qarsoon. Mudmarkaasna sii kala baxayo, laba usii kala baxa: mid mutasil ah oo ficilka ku daba dhegan, ficilkii iyo mafcuulkii baa isku dhegan, mana kala hari karaan, iyo mid munfasil ah oo isagu gaar isaga yaalla. Mafcuul bihi weeye, waa mafcuul bihi laakiin gaar buu u yaallaa insha Allahu tacala. Sidaas waa waxa weeye tacriif guud weeye, waa inaa usii qaataan. Haddaan guda galna casharka, wuxuu yidhi sheekhu: baabu lmafcuuli bihi. Wuxuu u baab yahay mafcuulu bihiga. Wa huwa mafcuulu bihigu alismu, waa ismi. Horta waa ismi. Kow, almansuubu ee la nasbinayo. Labo, alladii ismigaaso yaqacu uu ku dhacayo bihi isaga alficlu, ficilku uu ku dul dhacayo. Waa ismiga ficilku uu dusha kaga dhacayo ayaa mafcuul bihi layahay. Naxwa sida darabtu aniga, darabtu waxaan garaacay, zaydan zayd baan garaacay. Darabtu waa ficil iyo faacil. Darab waa ficilkii, waxaana loo reebay waa litisaali taa'i weeye, ta'da damiirka ah oo ku daba dhegan darteed ayaa loo reebay. Ee ficilku waa kor dhignaa saynu hore usoo barannay ficil maadiga. Marka darabtu anigaa garaacay wey. Zaydanna waa ninka ku dul dhacayo ficilku, waa ninka la garaacayo. Zaydan mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Wa rakibtu lfarasa, wowgan waa iska cadaf ka gudub. Rakibtu waa ficil iyo faacil, alfarasana waa mafcuulu bihi wey. Rakibtu waxaan fuulaya, alfarasa faraskii ayaan fuulay weeye. Rakibtu waxaan fuulay, rakib waa ficil maadi, taaduna waa waxa weeye waa faacilkii damiirka ah ku daba dhegan wey, ficilka ku daba dhegan. Alfarasana waa mafcuulu bihi daahira wey, muuqdo wey, soo jeed. Wa huwa qismaani, laba qaybood weeye: daahirun mid muuqda iyo wa mudmarun mid qarsoon. Ficil muuqda, macnaa mafcuul bihi muuqda, iyo wa mudmarun mid qarsoon. Fadaahiru midka muuqda maa kii weeye taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegidiisa. Mida kale la soo sheegay ee ah darabtu zaydan iyo rakibtu lfarasa baa waxay tahay mafcuulu bihi daahira wey oo muuqda, soo ma jidin. Walmudmaru midka qarsooni qismaani laba qaybood weeye. Kan qarsoonina waa laba qaybood.
Mafcuulu bihiga qarsooni waa laba qaybood wey. Waayahay, mutasilun mid ficilka ku daba dhegan, ficilkiibuu ku dhegan yahay oo way is haystaan, iyo wa munfasilun mafcuulu bihi asagu markaa waxa weeyaan gaar isaga taagan, goonni u taagan asagu wey, soo ma jeedi, oo munfasila oo soocan oon caamil ku daba dheganayn. Waaya, falmutasilu midka waxa weeyaan ficilka la xiriira oo caamil ku daba dhegani 12, 12 wey. 12-ka laba waa mutakalim, shanna waa mukhaadib, shanna waa macnaha waxa weeyaan waa gaa'ib. Shan dad maqan baa lagula hadlayaa, shanna dad joogaad kula hadlaysaa, labana adaa iska hadlaya oo mutakalim weeyaan. Tusaalihiina baraya markaa, wahiya 12-ka waxa weeye: darabanii wa darabanaa wa darabaka darabaki darabakumaa darabakum darabakunna darabahu darabahaa darabahumaa darabahum darabahunna. Intaa waa ficil iyo ficilkii iyo mafcuul bihi isku daba dhegan. Hadda ka hor waxaan soo barannay ficil iyo faacil isku daba dhegan, soo saas maahan? Ficil iyo faacil isku daba dhegan, soo ma jidin? Maantay waxaan baranaynaa ficil iyo mafcuul bihi isku daba dhegan. Mafcuul bihi wey maanta, fiirso. Wahiya wuxuu yahay 12-kaasi waxa weeye: darabanii waa la igaraacay wey, anaa la igaraacay. Darabanaa annagaana la garaacay. Darabaka adigaa lagu garaacay niyo. Darabaki gabar yahay adaa lagu garaacay. Darabakumaa labadiinaa laydin garaacay labadiinaan. Darabakum raggiinaan badan baa laydin garaacay. Darabakunna gabdhihiinaan badan baa la garaacay, soo ma jidid? Darabakunna gabdhihiinaan badan baa la garaacay. Darabahu ninkii maqnaa baa la garaacay. Darabahaa gabadhii maqnayd baa la garaacay. Darabahumaa labadii maqnaa baa la garaacay. Darabahum raggii maqnaa baa la garaacay. Darabahunna dumarkii maqnaa baa la garaacay, soo ma jidid? Markii aan icraabno, marka icraabta marka dhegeyso: darabanii, daraba ficil maadi mabniyun cala fatxati laa maxalla min icraabi. Nii mafcuulu bihi, nii mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasb baa leeyahay, fi maxalli nasbin, yani fi maxalli nasbin mar iyo fi maxalli rafcin iyo fi maxalli kada wa kada baad arkaysaan. Markaad arkayso waxa weeyaan waa booska waxaa iska lahaa mid la nasbiyey wey, mafcuulu bihi baa iska lahaa. Fii maxalli rafcin booska faacilka markii wax kale ay soo galaan ba waxa leeyahay fi maxalli rafcin, fi maxalli iyo mubtadaha oo kale iyo fi maxalli nasbin. Waa baabul mansuubaat markaad joogto waa fi maxalli nasbin, baabul marfuucaat markaad joogto waa fi maxalli rafcin, kada wa kada. Saasaa isticmaalaysa insha Allahu tacaala. Way fahamtay soo maaha? Waxaa leeyahay daraba ficil maadi mabniyun cala fatxati laa maxalla min icraab. Nii mafcuul bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Darabanaa, daraba ficil maadi mabniyun cala fatxati laa maxalla min icraab. Naa mafcuul bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Darabaka, daraba ficil maadi mabniyun cala fatxati laa maxalla lahu min icraab. Alkaafu mabniyun cala sukuun, macnaa mafcuul bihi mabniyun cala sukuun, waxaana mabniyun cala alfatxati fi maxalli nasbin, soo ma jedin? Darabaka, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min icraab. Alkaafu mafcuul bihi mabniyun cala alfatxati laa maxalla fi maxalli nasbin. Darabaki, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab. Alkaafu mabniyun cala alkasrati fi maxalli nasbin, mabniyun cala alkasri fi maxalli nasbin. Darabakuma, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxalla min icraab. Kumaa mafcuul bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Darabakum, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxalla lahu min alicraab. Kum mafcuul bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Darabakuna, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab. Kunna mafcuul bihi mabniyun cala alfatxati fi maxalli nasbin. Darabahu, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxalla min alicraab. Alhaau mafcuul bihi mabniyun cala alrafci soo jidin fi maxalli nasbin. Hadda haadi waa la goy, soo jidin? Fi maxalli nasbin bay taala, waana mafcuul bihi wey. Darabahaa, daraba mafcuul bihi, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab. Haa mafcuul bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Darabahumaa, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxalla min alicraab. Humaa mabniyun, humaa mafcuul bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Darabahum, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxalla min alicraab. Hum mafcuul bihi mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin. Darabahunna, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxati laa maxalla min alicraab. Hunna mafcuul bihi mabniyun cala adammati fi maxalli nasbin. Intaas waxa weeyaan waxaana darabahunna, cafwan, waxa weye mabniyun cala alfatxati dheh fi maxalli nasbin. Darabahunna, daraba ficil maadi Mabniyun cala alfatxa laa maxala min icraab. Hunna mafcuulu bihi mabniyun cala alfatxati la macnaa fi maxali nasbin. Walmunfasilu 12. Qaybtii waxa weeye munfasilka ahayd ee soocnayd ee mafcuulu bihiga ahaa, mafcuulu bihigaasi marna muqadam buu noqdaa, kutubta dambe insha Allahu tacala baynu haddii laan ku faahfaahin doonaa. Marna mu'akhir buu noqdaayo, waa dib dhacaa, marna waa muqadim buu noqon karaa, sida iyaaka nacbudu oo kale, waa u tegi doonaa haddii laahmo. Wahiya iyaduna waxa weeyaan 12, 12 wey. Iyaaya iyo iyaana iyo iyaaka iyo iyaaki iyo iyaakumaa iyo iyaakunna iyo macnaha iyaakum iyo iyaakunna iyo iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. 12-ka wey. Laba waa mutakalim, shanna waa mukhaadib, shanna waa waxa weeyaan gaa'ib. Waa sidii kii hore o kale. Iyaaya iyo iyaana waa mutakalim weeye, aniga iyo annaga. Iyaaka adiga waa nin yahow, iyaaki adiga gabar yahay, iyaakumaa labadiinna, iyaakum raggiinna, iyaakunna dumarkiinna, iyaahu isaga, iyaaha iyada, iyaahumaa labadooda, iyaahum raggii maqnaa, iyaahunna dumarkii maqnaa. Waa shan gaa'ibo maqan iyo shan lala hadlayo, macnaha mukhaadiba, iyo laba mutakalima. Marka saas wuxuu ka mafcuul bihi. Waxaa leedahay iyaaya mafcuulu bihi mansuub, suma jedid? Iyaaya mafcuulu bihi mansuubin, suma jedid? Ama iyaaya mafcuulu bihi mabniyun cala fatxati, iyaana mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun, iyaaka mafcuulu bihi mabniyun cala fatxa, iyaaki mafcuulu bihi mabniyun cala alkasra, iyaakuma mafcuulu bihi mabniyun cala sukuun, iyaakum mafcuulu bihi, iyaakuna mafcuulu bihi. Saasa ku weysa, saasa u celaasa, suma jedid? Ilaa macnaha waxay ilaa aakhirkiisa insha Allahu tacala. Waayahay, marka waxaynu halkan ka faa'iidnay waxa weeyaan mafcuulu bihigu waa saddex shardi wixii laga helo: inuu ismi yahay, inuu mansuub yahay iyo inuu ficil ku dul dhacayo. Laba u kala baxay, mid daahira iyo mid mudmara, saynu hore u soo barannay, mid muuqda oo bannaanka yaalla oo la garanayo iyo mid qarsoon. Midka muuqda saa hadda soo marnay, darabtu zaydan oo kale, wa rakibtu lfarasa iyo wix la mid ah. Midka mudmarkaa laba u kala baxaa, mutasil iyo mufasil. Mutasil waa midka ficilka ku daba dhegan, sida darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, waa isku daba dhegan yihin, soo jeedid? Daraba ficilkii, kumaa kaafkuna ku soo jeedid? Kaafka ku daba dhegan ba ah, soo jeedid? Alifkaani wuxuu sheegaya labadii qof buu sheegaya. Alifkaani muxuu sheegayaa? Labadii shay oo la garaacay, soo jeedid? Marka insha Allahu tacaala sidaa loo soo diyaariyo. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa dhammaanteen inuu nagu anfaco meel kastoo aan joogno walaha muslimiinta ah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad sii sheergaraysaan oo sii gudbisaan, walaalayaal, si waxa weeyaan duruusteennu ay meelo fog ay u gaaraan oo dad badan ay uga faa'iidaystaan. Ilaah idankii inaa idinkuna aad nagu taageertaan, walaalayaal, in aad maaragtay nagala qayb qaadataan fidinta diinta Islaamka, fidintiisa aad nagala qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Maanta waxyaala badan baa la fidinaya oo dadku ay faafinayaan oon ajir laga helen, bal waxaa laga yaaba in laga qoomado aakhiro. Marka waqtigaaga waxaad gelisaa wax aakhirada ku anfacaya insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa qofka ama walaalka nagala qayb qaata diinta Islaamka fidinteeda oo waxa weeyaan faafinteeda ka qayb qaata oo maarata hawshaas isu xil saara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu u baahi badan yahay, uu u baahan yahay, Ilahay inuu ku anfaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga farxiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.